Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa qodobo muhiima. Waxaa ka mid ah imtixaanka hor yaalla taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Generaal Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage. Imtixaan xooggan ayaa hor yaalla. Lix qodob ayaan ku bidhaami doonaa oo Odowaa Yuusuf Raage maanta hor taalla, ugana baahna xeeladaysi iyo sidoo kale xog ogaalnimo iyo sidoo kale in arrintaas si taxadar lagu eego. Qodobkaas waa dul istaagaya. Waxaan sidoo kale eegaynaa, ma siyaasad ayaa loo magacaabay Odowaa Yuusuf Raage mase dagaalka Shabaab? Yacni dagaalka siyaasadda Soomaaliya, dabcan xilliga hadda la joogo waan ogna, miyaa loo magacaabay mise arrimaha dagaalka Shabaab oo Xasan Sheikh ayaa indhaha Soomaalida ku jeedi doona dagaalka Shabaab? Taliyihii ciidanka lugta iyo midkii xoogga in la bedelo, ma la dhihi karaa waa xaalad dagaal iyo saasaan lagu wajahaya Axmedoobe? Dayax waa la bedelay, Ibraahim waa la bedelay, sidoo kale Janan Cabdirashiid Janan dadka la magacaabo ku jira waa weli waa la qarinaya. Arrintan intaana kusoo koobaya muuqaalkan. Waa muhiim inaad sheergaraysid, fikirkaada inaad ka dhiibatan waa muhiim, sababto ay tahay innaga iyo daawadaashu hal ayaanu nahay oo ma nihin labo. Aragtida waan wadaagnaa, commentigana waan ku wadaagnaa, WhatsAppkana waan ku wadaagnaa. Soo dhawaada. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage oo loo magacaabay xalay kulankii golaha wasiirada taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, lix qodob oo waaweyn ayaa hor yaala, waxayna u baahan yihiin xeeladaysi, xog ogaalnimo iyo sidoo kale inaad og tahay sababta lagu magacaabo maanta. Dhinaca kale aan idinku tuso horta daawadayaal, 2019-kii ayaa la magacaabay Odowaa Yuusuf Raage, waad la socotaan sooma? 2019-kii waa xilligii Jubbaland sidaanay ahayd oo doorashada laga qabanayay, yacni xilligii kala guurka lagu dhawaana way ahayd. Maantana waxaa la magacaabay 2024-ka, waa xilligii oo kale. Axmed doorashuu qabanaya, Puntland way maqan tahay, waa budo gooni u tuman, Axmed ay la safan tahay, xilligii oo kale lagu aadiyey. Marka waaya waxaan rabaa marka Odowaa marka qodobka koobaad ee hor yaalla oo u baahan inuu ka xeeladeysto waa xilliga la gelayo. Xilliga la gelayo waxaa loo baahan yahay nin lagu adeegto kow oo siyaasaddana loo adeegsado, meeshii lagu duulayana isaga markaasi dusha loo saaro oo uu hogaamiyo oo lagu kaartabaxaa loo baahan yahay. Qodobkaas inuu ka xeeladeysto taliyaha ciidanka xoogga waa muhiim. Labo, isku milanka ciidanka iyo siyaasadda xilligiyaa soo dhow. Xilliga isku milmi jireen ciidanka militariga iyo siyaasadda Soomaaliya ayaa soo dhow, waa la joogaaba, soo dhow maba ahanba. Saasaanta hadda muuqata Jubbaland ay ka bilaaban doontaa. Qodobkaasina wuxuu u baahan yahay in Generaal Odowaa uu ka xeeladeysto, sababtay tahay ciidanka militariga Soomaaliya maanta waxaa loo adeegsan doonaa haddii siyaasi la weerarayo, haddii hogaamiye goboleed la weerarayo, haddii cid kale la weerarayo, amarkaas taliyaa bixi doona. Wuxuuna noqon doonaa amar laga soo xawilay dhinaca madaxtooyada, lagu xawilo taliska xoogga, dabadeed lagu weeraray ciddii loo baahan yahay. Shalay waad la socotaan Xasan Sheekh markuu dhihi jiray Odowaayo wiilkaygaa tahay, yaan dhiiqa laguha laguu gelin. Waad la socotaan sooma? Tiyoo kalea maanta taagan. Dhiiqadaas marka inuu iska ilaaliyo, yacni xilliga la magacaabo lagu soo aadiyey iyo xaaladda taagan ayaan ku qiimeynaya. Dhiiqadaas inuu iska ilaaliyo waa muhiim. Waaya, qodob waa qodobka. Qodobka labaad waxuu noqonayaa ama qodobka saddexaad, dagaalka Shabaab. Dagaalka Shabaab inkastoo guulo xoogan bilowgii laga gaaray, laakiin waxaan dhihi karnaa meeshii shalay laga soo bilaabay in laga soo bilaabo u baahan yahay. Inkastoo degmooyinkii bilowgii la xoreeyey iyo deegaanadii weli ay xoreysan yihiin sida ugu badan, laakiin laga soo laabtay dhinaca bariyo kale iyo Galgaduud iyo Mudug qaybo ka mid a iyo Shabeellada Dhexe qudheeda qaybo ka mid a iyo Hiiraan xitaa galbeedka. Meeshii shalay laga soo bilaabay inuu hadda ka soo bilaabo ayaa muhiim, sababtoy tahay bilowgii dagaalkaasaa hogaaminaya.
Guulaa laga gaaray. Ciidanku isagaa markaasi moral u dhisaya moralka. Maalintii xilka laga qaaday ayaa u dambeysay ciidamo awood leh oo deegaan la wareega ama degmo la wareega. Inagoo og waxay dhacay, saraakiishii la dilay qaaliga ahaa, askartii ku dhimatay, caruurtii ku agoontoobay, gabdhihii asayga ku qaaday, hooyooyinkii ku gabla, waxaas dhan inagoo og, maanta waxay taagan tahay jidkii kasoo bilow. Su-aashu marka waxay tahay, ma isku keeni karaa dagaalka iyo sidoo kale dagaalka siyaasadda iyo dagaalka Shabaab? Ma la isku keeni karaa? May, la iskuma keeni karo. Dowladdu inay iishuga dagaalka Shabaab gelisana waa daw. In dagaalka Shabaab ballan laga qabsado, meel lagu soo xiro, la yidhahdo maalin hebel iyo bil hebel iyo sanad hebel ayaan gelaynaa, ee kan siyaasadda aan meel soo saarana waa daw. Sida hadda muuqata marka, Madaxweyne Xasan Odawaa wuxuu usoo xushay inuu furmaha uga qudbay ciidanka, uu hortago oo la hadlo oo dagaalkan gelaynaa yidhahdo, yacni indhaha dadka shacabka ee arrimaha siyaasadda ku jeeda in lagu jeediyo Shabaab uu doonaya. Sida igu maqaalaa, madaxweynuhu furmo uu tegi doonaa, dagaalka uu iclaami doonaa. Waay, qodob waa qodobka, waana qodobka saddexaad, halkaas iigu hay. Qodobka afraad, wasiirkii difaaca ee shalay madaxiisa xilka looga qaaday ayaa weli meeshii fadhiya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Dagaalkii ka dhex qarxay isaga iyo taliye Odowaa ayaa xilka looga qaaday Odowaa Yuusuf Raage. Wasiirkii lama bedelin oo waa jooga wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Weliba wuxuu usii dhawaaday Villa Soomaaliya xaggeeda. Shalay meeshuu markii Odowaa uu jooga ee Jaamac uu joogay, maanta Xasan Sheekh uga sii dhow yahay. Su-aashu marka waxay tahay, yacni taliska xoog iyo wasaaradda gaashaandhiggu inaan wada shaqeyn waa muhiim. Sababtoy tahay, midna waa howlgelintii, midna waa imkaaniyaadkii. Taliska xooggu waa howlgeliyaha dagaalada iyo ciidamada, wasaaradduna waa imkaaniyaadkii, hadday dhaqaalihii tahay, hadday saadkii tahay, hadday gonadii tahay, hadday mushaarkii tahay, hadday raashinkii tahay, arrimahaasoo dhan iyo siyaasaddii ciidanka weeyaan. Ma kala maarmaan marka, waa urya diirkeed. Hadday wada shaqayn ka jirin marka, sidii shaloo ayaa dhacaysa, sidii shaloo kale dhacaysa. Haddaysan wada shaqayn taliska xoogga iyo wasaaradda gaashaandhiggu, waxaa dhacaya jidkii shalay xilka looga qaado Odowaa, oo ahayd in wasiirka gaashaandhigga iyo isagu ay shaqay waayaan oo wir iyo wir ay kala taagto, ay kala tageen. Odowaa marka waxaa lagu magacaabay ninkii shalay madaxiisa xilka lagaga qaaday isagoo maanta jooga. Horay ayaan u baahinay wararkeenii, yacni markii bilowgii xilka laga qaaday ayaa Odowaa waxaa la kulmay xubno qoyskiisa. Waxay weydiiyeen, waa xaqiiq warkaas oo ma ahan war qarsoon, waxay weydiiyeen saddex su-aalood ku saabsanaa xilka haddii dib ma lagugu celi karaa, ma rabtaa? Wuxuu ku jawaabay saddex qodob in la fuliyaan rabaa haddii xilka lay magacaabayo. Mid, inuu wasiirku meesha ka baxo. Midda labaad, in saraakiil ciidanka lagu soo daray oo loo badinayo inay nimanka yaryarka la shaqeeyaan in meesha laga saaro. Midda saddexaad, in saadka ciidanka, gunada ciidanka, mushaarka ciidanka akoon aan ogaha lagu shubo, akoon anigu aan oga oo berri ka maalin aan ogah waxa ka baxaya waxa ku jira in lagu shubo, markaasaa dib lay magacaabi doona, ayuu yiri taliyuhu. Markaas waa xaqiiq, xubno qoyskiisa ka mid a oo saraakiila oo dhalinyaro ah oo aqoon-yahano uu kula kulmay, weliba dalka dibaddiisa ahayd, Muqdisho ma ahayn. Waaya, intii marka ma la fuliyey shalay uu soo jeediyey? Jawaabtu waa maya, jawaabtu waa maya. Ciidan uu hoggaan u yahay wasiir Jaamac ayuu maanta taliyo Odowaana markaasi taliyo u yahay. Qodobna waa qodobkaas. Marka wasiirkii marka shalay madaxiisa xilka lagaaga qaaday ayaa maanta ku ah wasiirka gaashaandhigga, adigaa marka lagaaga baahan yahay inaad ka xeeladaysatid. Waaya, qodobka shanaad, ciidamo kala daadsan oo qaarkood moral jabeen, qaarkoodna ciidankaba ka baxeen, qaarkoodna furmo ay ku dayacan yihiin ayaa dib lagugu magacaabay. Haddii shalay ciidamo midaysan oo amarkaada qaadanaya oo kala amar qaadanaya oo kala dambeeya taliyo u ahayd, maanta waxaa lagu magacaabay ciidamo kala waa sida xaqiiqda weeyaan. Ma rabo in qodob beena ku daro, sababtay taa waan ogahay furmaha waxaa ka jira, saraakiisha saacad saacadaan iskula hadalnaa, waa sida xaqiiqda. Waxa jirana waan ognahay oo wax naga qarsoon oo ciidanka ku saabsan ma jiraan. Odawaayo marka waxaa lagu magacaabay ciidankii shalay aad ogeed oo xog ogaalka u ahayd meeshay joogeen, moralkay haysteen iyo magacay ku howlgalayeen iyo masabkii militariga. Maanta qabiilna waa u kala daateen, siyaasadna waa u kala daateen, Yacni qalbijabna waa u kala daateen, waa sida xaqiiqda weeyaan. Intaas marka waxay rabaan in isku keenitaankoodu waqti u qaadana waan ogna, laakiin inaad ciyaartid xeelad. Qodobka lixaad, waxaa lagu jiraa xilli kala guura. In dagaal lagu qaado Shabaabna waxay u baahan tahay qodobo waaweyn. Dhinaca kale markaan ka fiirino, dowladdu maanta way ka hub badan tahay shalay, maantay hub badan tahay, hadday dhinaca diyaaradaha tahay, hadday dhinaca hubka tahay, waan ogna. Ciidan waa jiraa, laakiin isku keeniduu rabaa iyo inay helaan nin hogaamiye ah. Uma baahna nin siyaasi aba nin ganacsada uma baahna ciidanku maanta. Waxay u baahan yihin taliyo ciidan oo hogaamiye ah oo ciidanka ku dhex jiri jiray, kusoo dhex koray, yaqaana kan duruufaysan, yaqaana kan dayacan, yaqaana kan howlgabka ku dhow yaqaana. Yacni nin sidaas ayay u baahan yihiin. Kartidii waa leh Odawaa oo waan ogna, aqoontiina waa leh oo waa nin ciidanka kusoo dhex koray oo askari kasoo bilaabay dable. Sidoo kale xilligii siyaasadda iyo xilligii kala guurka iyo xilligii badbaado qaranna waa joogiyey. Ku darso, ninka markuu xilka haayo iyo markii uu banaanka ka joogo wuxuu qaladaadka arka og yahay markuu banaanka ka joogo. Waxaan saas u leeyahay, Odawaana isagoo taliyo ciidan soo noqdana banaanka waa ka joogo, wuu ogaa qaladaadka ciidanka iyo meelaha sixitaanka u baahan, oo waayo aragnimadaas waa haystaa. Isagoo taliyo ahna waa og yahay oo ciidanka nin xogogaal u ah weeyaan. Intaas marka nin isku haysta, darajadina waa haystaa oo waa sarreeya gaas. Maanta nin ka sarreeya waa yaryahay, oo waxa u dhiman oo kaliya sarreeyo guud ayaa u dhiman inuu sii gaaro. Waaya, intaas marka la isku geeyo, waxaan dhihi karnaa qodobadaas marka la isku geeyo, taliyo Odawaa waxay uga baahan tahay xeeladaysi, waayo aragnimo iyo sidoo kale aqoon iyo khibrad. Qodobkeena kale, ma siyaasad ayaa loo magacaabay Odawaa mase dagaal Shabaab? Waan kala qaadaynaa. Mar waxaa loo magacaabay siyaasad, marna waxaa loo magacaabay indhaha in lagu jeediyo ayaa loo magacaabay. Siyaasadda loo magacaabay waxaa la bedelay taliyihii ciidanka lugta Dayax Cabdi Cabdulle, waxaa la magacaabay Khaalid Cabdulaahi Cumar oo kasoo jeeda Kismaayo ama Jubbaland. Khaalid waa nin yaqaana xeeladaha Axmedoobe, taliyaha sirdoonka Jubbaland uu soo ahaa, waa nin yaqaana xeeladaha Axmedoobe. Odowaa Yuusuf Raagana waa nin yaqaana xeeladaha Axmedoobe. Sababtay tahay, shalay markuu taliyaha ciidanka xoogga ahaa, waxay ahayd markii lala dagaalamaya Axmedoobe, ninka gada tagayay Odowaa Yuusuf Raage u ahaa oo ciidanka la soo kulmay. Waaye, labadaa nin marka waa laba nin oo xogogaala, dadkuna ay yaqaanaan. Khaalidna reer Jubbaland way yaqaanaan xilliguu taliyaha sirdoonka ahaa, Odawaana Soomaalida way taqaanaa. Waxaan dhihi karnaa marka dhinacaas marka laga fiiriyo, dagaalka Axmedoobe kama marna in la magacaabo, in loo magacaabo labadan taliya. Ku darso, Saadaq John waxaa la leeyahay taliyaha gobolka Gedo ayaa loo magacaabay, laakiin warqadiisu weli ma soo bixin. Taliyaha gobolka Gedo sirdoonka Soomaaliya ayaa loo magacaabay Saadaq Cumar, nin cafon Cabdirashiid Janan ula jeeda, Saadaq John yaan dhihi, waa Cabdinuur Xasan Janan, wasiirkii hore amniga Jubbaland, ninkii Kismaayo ku tagay doonida markii Muqdisho lagu xidhay xilligii Fahad iyo Farmaajo. Way arrimahaasi marka waxaan dhihi karnaa taliyihii lugta, taliyihii xoogga iyo Cabdirashiid Janan in la magacaabo, intaasba waxay ka dhigan tahay in markaan Xasan Sheikh markii wadahadal uu wax ku waayey wejigiisa dhabta inuu isticmaalayo. Yacni weji caraysan ayuu siyaasigu marna isticmaalaa, marna weji faraxsan oo isticmaalaa. Waay, intaas waa inta garashadeenna ah. Adiga marka fikirkaada ayaan u baahanaa, daawade, nala wadaag qaybta commentiga noogu soo qor. Waad ku mahadsan tahay dhegeysiga iyo muuqaalada daawashada wararkeenna. Fadlan muuqaalkan like saar. Nabadgelyo.